Sharmaake, Sharmaake, koobka maxaa u taqaanaa, Sharmaake? Koobka maxaa u taqaanaa, Sharmaako? Cartan, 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 koobka maxaa u taqaanaa? Bakeeri waay, bakeeri gabadha Cartan. War saxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelka Som Entertainment Team. Maanta waxaan joognaa Eldoret. Sharmaake, aye, ka waran jawiga magaalada Eldoret? Waa jawi sidee ah? Jawiga ka waran anoo
Iga sigta gabadha.
Jawiga.
Ah, ma maqla, ma maqla.
Waa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa.
Xaalka juro juro.
Ahey. War asxaabay, meeshaan soo gaarna maanta ujeediin, maxaa la lahaa, Lobo Village. Waa xaafad aan innaba caadi ahayn, magaalo aad iyo aad u diyaarsan, meel aan laga sheekey karin. Hadda waa meel shidan ayada dhan. Meeshaan haddaan idin aro waa ka sheekeynaynaa, waxay qaadanaysaa waqti. Dabcan aan ku wareejiyo, aan soconno. Maxaa diidayo Soomaaliya dadku inay halkaan oo kaleeto ay maalgashi ku sameeyaan? Markaad joogtid Soomaaliya way adag tahay inaad heshid meelo noocan oo kaleeto loo diyaariyey oo weliba haddana ama caasimadda ku yaalo ama caasimadda banaankeeda kaleeto ku taalo. Tan waa magaalada shanaad ee waddankan Kenya, Eldoret. Waa magaalo runtii aad iyo aad loo diyaariyey. Xaafaddan aan joognan waxaa la yidhaahdaa Lobo Village. Markaan Eldoret joogtid halkan waa caan, weliba waa meel jawigeedu aad iyo aad uu u degan yahay. Halkan waxaa joogo nin kaloo saaxiibkeena oo Cartan la yidhaahdo. Abaan Cartan, ay YouTube channelka Som Entertainment yaa kasoo muuqanaysa maanta.
Aad iyo aad, aad iyo salaamaya, salaamaya asxaabta.
Aha. Waayahay, saa ujeediinba waa kaasaa. Haddee way diyaarsan yihiin meeshaan, innaba meel laga sheekey karaha maaha, meel innaba laga sheekeyn kara maaha. Waa meel waqti la geliyey. Haddaad rabtid doon, haddaad rabtid inaad raacdid, waa kaasaa. Doontaas waa raaci kartaa haddaad doonaynaysid. Aha. Waaya, aan soo socono. Meeshaan meel innaba aan caadi ahayn, waa meel aan innaba caadi ahayn. Si fiican aan u soconayna insha Allah. Meelo badanaa tegi doonaa, hanaga dheeraanin, ila soco, ila soco. Run ahaantii meeshan waa meel waqti la geliyey. Saa hore idinkugu sheegaba, qarash ayaa loo huray runtii. Bal waan daalay wax yar. Sharmaake shaafaa loo kacay, maqasaa loo kacay.
Yusuf.
Sharmaake. Aha. Baak magacaadi? Ya? Sufyaan hay tuur.
Lenga number 10.
Number 10.
Nikipiga tena utaniambia pesa.
Okay.
Adig Soomaali ma ka madeen?
Ah. Hay, sug, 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 ka wareeg, sug wara. Magaca?
Abdullah.
Cabdullah, hay sug. Obanay, obanay, sug Cabdullah, obanay. Hay Cabdullah, shoot. Number 10. No. Hay ada magaca? Ya? Ridwan, hay Ridwan, shoot. Wow, waa soo dhaweysay Ridwan. Udhiib, ninka u dhiiban ma. Hay magaca? Come, come. Hello. Coach. What's your name? Yeah? Abdullah. Abdullah, wait, yeah? This one is called Usman. Usman, shot. Oh my God. Shoot this one. Sug, sug, open it. Open up to open it.
Sug, wait, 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 wait. Okay, shoot now. Aha, gabdhaha u banay marka gabdhaha.
Gabadhan ala jumada.
Soo istaagay, soo istaag. Kaalab intimo, intimo. Magaca? Magaca? Sugad, wait, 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 wait. Hello, what's your name? Fatuma. Fatima, wait, wait.
Suleekha Allah.
Wait, wait. Okay, shoot now. But hey, another one. What's your name? Hey. Hay open gabadha open kori. Magaca? Magaca? Yeah? Sharafey. Hey,
Karti alla gabadhan.
Shoot, shoot, up, wait. Shoot, yeah? Hor saaxiibayaal, ninkii Bashiir ahana dee waa kaas odaygii muuqaalo cambaar soo duuduubay wuu soo yara daalay oo halkaas buu wax yar isku kala bixiyey. Xaafadan Lobo Village aad iyo aad ayay u diyaarsan tahay. Meeshan wax kasta oo service ah way ku dhammaystiran yihiin. Qofka raba inuu habeenkii seexdo, 2800 Kenyan shilling ayuu ku seexan karayaa. Qolalkeedu way diyaarsan yihiin, innaba caadi maahan. Haddaad Eldoret imaatid oo aad dalxiis u imaatid, halkan waa soo gaari kartaa. Waa meel lagaa hubo ayadana aada u weyn. Asxaabtiina waana kaa haddaba waana kaa waxaa u soconaa Miti Moja. Dambeyntiina waa soo macsalaameynay. Hadda waxaan u soconaa xaafadii Soomaalida Miti Moja. Sidoo kale Soomaalida waxaa jira xaafado kale ay degaan sida Manza iyo Islii. Haddii aad xaafadan Miti Moja imaatid, waa xaafadda taraagleydu ay degaan, dadka shidaalka booyadaha iyo waxaas wadaan ayaa degaan. Waana xaafad yani pipeline-ka dhan oo ama keydka shidaalka ayaa halkan ku yaalo. Haddii halkan aad timaadid, xaafadan ay imaatidna, waa inaad soo gaartaa hotelkan Xayaat. Hey, sarmacade.
Xasuusi.
Saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Maanta waxaa joognaa magaalooyin ka duwan, jawi macaan leh, Eldoret baa joognaa maanta, waa aragtaa.
Bashiir.
Saaxiibayaal, magaalada Eldoret waa caasimadda shanaad ee dalka Kenya, waana magaalo dhulbeereed ah. Magaalada qiyaastii waxay u jirtaa Nairobi 311 kilomitir. Eldoret waxaa ku yaalo keydka shidaalka ee wadamada East Africa looga qaado dhanka shidaalka ama pipeline-ka ayaa halkan ku yaalo. Soomaalida halkan degto waxay u joogaan badankood ganacsi, inkastoo dadka qaarna ay deegaan halkan ay ku yihiin. Waana magaalo jawigeedu uu yahay mid aad iyo aad u qurux badan oo wada green ah. War saaxiibayaal, saa ujeediina hadda waxaa soo gaarnay faras magaalkii ama townkii. Traffic ayaan ku jirnaa oo mootooyinkii, baabuurtii, wixii dhan waa kuwaasaa. Halkaas leen baa furan, annagana haddana la fasaxay. Magaaladan waxyaabaha cajiibka ay ku tahay waxaa ka mid ah dhirta. Aniga waxyaabaha ay soo jiito waxaa ka mid ahba geedahaas oo meel kasta ka baxayaan. Allah, waddankeennina sida uu yahay geedaha saa u jarno oo u dhuxusha uga samaysan ay dadkan si u habeeyaan, run ahaantiis malahan waa kafi kala dheeri. Ilaahay bal maaragtay hana garasiiyo inaan dhulkeena aan beerano. Koobkan asxaabay, goorma idinkugu dambeysay ay shax ku cabtiin? Runta soo sheega. Sharmaake, Sharmaake, koobka maxaa u taqaanaa, Sharmaake? Aha. Xilli kasta ay meesha furan tahay. Lacagtaada cash usoo qaado, haddaad cash usoo haysanina halkan ayaa ka sarifanaysaa, halkana tigidhka ayaa laga jartaa. Waa 24 hours service. Waa ujeedin, 24 hours. Gaariga kana diyaarsan waa hadda waxay annaga noo tahay 9 saac iyo 30 daqiiqo ama 3:30 saa u taqaaniin, waana saqdii dhexe. Xaruntan halkaas haddaa imaatay, xarunta cusub ee waxaa weeyaan Nasrifti, kuraasas waitingka ah oo badan ayay leeyihiin. Maalinka haddaa imaatid, halkaas kore waxaa ku taalo maqaaxi, halkaas waxaa ugu yaalaan meeshii shoppingka aan ka wadaa supermarket ee halkaas ku yaallo. Waa intaasa. Nasrifti waa shirkadda ugu fiican ee baabuurteedu ay baxaan. War asxaabey, magaaladii Ceeldareed waanu soo macsalaameynay. Haddana waxaan ujeednaa Nairobi.
Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe, like, share, comment, wax kasta inaad nala soo wadaagtid. Muuqaalkan muuqaalkiis xigo intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum.